Xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex, Mudane Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska isuduwaha ee hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Maroodijeex, waxaana munaasabadda xadhigga jarka ku wehelinayey isuduwaha hay-adda dhowrista tayada, Yaasiin Cabdishiil.
Waxaan maanta xadhigga ka jarayaa xafiiska heer gobol ee hay-adda quality controlka ama dhowrista tayada. Waa xafiis halbowlo u ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu ognahay inta uu qofku caafimaad haysto, inta uu qaranku wax tayo leh uu haysto, ayuunbuu horumar jiraa, caafimaad jiraa, tiro iyo tayaba jirtaa. Hay-adda dhowrista iyo tayadu, quality controlku, waxay noo soo magacowday isuduwihii hawshaa heer gobol u qaabilsanaa iyo shaqaalihiisii. Annaguna waxaanu bixinay xafiiskii ka maamul gobol ahaan oo ay ku jiraan dhismaha nagaga qabsan Hawd, oo ah fooq ay ku jiraan isuduwayaasha gobolka ee aan lahayn wasaaradooda, aan ku dhex lahayn xafiisyada, si aan u hormarino mas-uuliyadda xilgudashada waajibaadka heer qaran, heer gobol ee aan u igmannahay ee hay-adaha dawliga ah, wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, sida uu dhigayo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinku, xeer lamber 23. Waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa, soo dhaweynayaa, una ducaynayaa isuduwaha iyo shaqaalihiisa iyo wasaaradda u soo magacowday.
Gobolka waxa uu yeeshay xafiis cusub oo ah xafiiska hay-adda dhowrista iyo tayada. Gobolka Maroodijeex waa gobolka ugu ballaadhan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool 1.8 milyan oo qof baa ku nool. Wuxuu ka koobay, saynu ognahay, sideed degmo. Waa gobol aynu odhan karno bulshada Somaliland nus ka mida baa ku nool. Waa gobol u baahan markaas in badqabka ashyaada ay dadku isticmaalayaan in laga baadho. Hay-adda dhowrista iyo tayada waxay u taagan tahay, waynu ognahay, waxay u taagan tahay wax weeyaan baadhis joogta inay samayso iyo heertayadyo sax oo lagu kalsoon yahay. Labadan waxaa lagu sameeyaa waxa weeyaan shaybaadhka qaranka oo ku yaala gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Wixii result ama natiijiya kasoo baxana waxaanu la wadaagnaa markaas ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay waddanka. Hadduu sax yahayna waanu sii deynaa, hadduu qalad yahayna waanu celinaa. Waxaanu mas-uul ka nahay inaanu badbaadino, Ilaahay ka sokow, nafihiina iyo nafaha iyagaba 100% inaanu isnidhaano dadkiina ilaaliya. Hay-addu waa hay-ad muhiim u ah markaynu eegana qaran ahaan institutionska kale dowladda. Hay-addan aasaaskeeda waxa iska Allah u naxariistay Madaxweyne Siilaanyo. Waxaa isaguna halkaa ka qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajeynaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaguna inuu halkaa ka sayaanba qaado oo uu awoodda ugu badan iyo maskaxda ugu badan iyo maalka ugu badan buu geliyay hay-adda dhowristeeteeda. Anu waxaan ku shaqeynaya waxa marka koowaad siyaasadda hay-adda oo uu mas-uul ka yahay ama uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha hay-adda, Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa raacaya sidoo kale xeerka u yaallay isuduwayaasha gobolka oo ay mas-uul ka yihiin maamulka gobolka Maroodijeex. Labadaas siyaasadood baan ku shaqaynayaa, amarkoodaana jirayoon qaadanaya markasta. Xafiiskan iyagaa ka mas-uula, aniga wakiil baan ahay. Shaqadeydana waxaan raacayaa sharci. Waxaanan idiin ballan qaadinaa, insha Allah, Ilaahay inaanu ka barayno nagu asturo, inaanu idiin samayno baadhis iyo heertayeedii lagu kalsoon yahay inaanu idiin soo gudbino. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyntii bahda saxaafadda, ugu horreeya TV-ga qaranka. Waxaa sidoo kale mahadnaqayaa TV-ga madaxa bannaan, Sky Cable TV, oo maanta halkan ku sugan. Iyagii madaxdooda waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin. Xafiiskuna wuu inoo furan yahay. Xogayaha gobolka igala shaqeeya arrintaas isagana si gaaraan ugu mahad celinaya, aad buu mahadsan yahay. Waa nin howlkar ah, Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse. Waa nin aqoon-yahana, waa nin mudan maanta halka uu joogo meel ka sarreysa isagana in la gaarsiiyo. Waxaan leeyahay isagana insha Allah halkan iyo meel ka sarreysan ku rajeynaya xogaya.